Yiri qofada xaalka iyo dhuux wadaagtihin, hadduu khalaad mardhooco dhayma loo daya, balse kala dhaqaaq, balse kala dhaqaaq, cadowgu dheefu yahay. Ku yiri baan ku yiri qofada xaalka iyo dhuux wadaagtihin, hadduu khalaad mardhooco dhayma loo daya, balse kala dhaqaaq, balse kala dhaqaaq, cadowgu dheefu yahay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Kama gaarno war kale oo fara badan, sababtoo ah waxaa miiska saa inoogu sharaxan dhaanto silsilad ah uu qaadayo wiil da-yar dhalinyaro ah. Aan filahayo in hadda uu kusoo biiray dhaantadu, laakiin codkiisa aad iyo aad uu u wanaagsan yahay. Dhaantadu waa silsilad, magaceedana waxaa la yidhahdaa Dhibana Jacayl. Wiilka magaciisa Liibaan Wadani, sida ku xusan meeshuna laxanka, codka, erayada waxoo dhan saa iska lehe, muusigun baa lagu daray. Innaba caadi ma ahee, qofkii sidaasoo kale talentigiisa wata waa in la garab istaago, hiddii dhaqankana lagu taageero. Waxaan sidoo kale i cajabisay tiimka ciyaaraya cagta. Talow meeshani ma Xamar baa? Waxaan filayaa inay Xamar tahay. Tiim aad u qurux badan weeyaan. Haddaysan Xamar ahayna aduka laba waa Soomaaliya ee Etoobiya ma ah, sidaan filayo weeyaan. Haddana inaba caadi maaha, waa tiim dheelitirane. Ila daawadaas ay u ciyaarayaan.
Dhibanaha jacayle dhambaalka sida waa mid dhooley dartaahee dhadheeftii ka go'ay, adna dhinac kala wax ka dheehataa.
Ka go'ay ama dheeftii ka go'ay, adna dhinac kale wax ka dheehataa. Ninkan dhibanaha ku ah ee dhambaalka iyo jacaylka sida waa nin horta adi dartaa dhuunigii iyo cuntadii u nacay. Kow, maxaa xiga? Maxaa xiga? Jabba waa ka dambeeya, adna dholay meel kale baad wax ka dheehatay oo meel kale wax ka indhidheeraysa, mid kale raadinaysa. Waa jacaylka kuugu xun. Ilaahay ka magan gal in qof aad jeceshahay oo qof kale sii jeclaado. Ilaahay isii qaad baa dhaantaa. Ma beentay soo qoray ciyaalsii. Wallahi baa aad ugu dheeray arrimaha jacaylka arrinkaas.
Wuu ku dhowrayaa wuuna ku dhinta, sida tahay dhallahan dhibka kula naca, adna dhugaashadiisa dhibsaani haysaa.
Dhowrayaa, wuu ku dholdholiyaa, sidaa tahay dhalaan dhibta kaa jiraa, adna dhowrashadiisaad dhibsanahaysaa. Inkastoo dee ereygaa dhibsani haysaadaas xoogaa uu ila yaryahay, haadee deelqaaf yaro iyo si haadee dhibsani haysaa haddii la yidhahdo hakad baa gelaya bahasha. Adna dhugmadiisa ama dheehmadiisa ama dhowristiisa waxaad tirahdaba ayaad dhibsanaysaa, buu yidhi. Waa sida ugu dhawaaqay wiilka. Marka dee dabcan watiyadaa ka sheekeynanayo, qofaad jeceshahay oo dhowritaankaaga, adigu eegitaankaaga ama jaleecida jeclaada dhibsanayo oo ku dhahayo, "Har muxuu naga soo eegayaa? Kii baana soo eegaye." Wallaahi waa caloolxumo inteeda la eg. Ilaahay ka magan gal in adeer qaali, wallaahi waa dhibaato inteeda la eg.
Ku yiri baan ku yiri qofada xaalka iyo dhuux wadaagtihin, hadduu khalaad mardhooco dhayma loo daya, balse kala dhaqaaq, balse kala dhaqaaq, cadowgu dheefu yahay.
Ruuxa dhaxalka iyo dhuux wadaag tihiin hadduu khalad ka dhaco, dhayma loo dayaa. Yacni khaladkaasi si lagu tirtiro ama lagu dhayo, lagu hagaajiyaa loo dayaa, loo fiiriyaa. Balse kala dhaqaaqu cadowgu dheef u yahay. Ereygaasi miyuusan run ahayn? Qoodhi xarade waa run, ereygaasi run weeyaano. Haddaad kala dhaqaaqdaan qofaad muddo laisku kiin ogaa ama aad wax wadaag tihiin oo dee dabcan jacayl in badan dee wada wadaagaysay, in badan oo mucaarad ahayd baa ka faaidaysanaysa. Oo dee hadda maadaama weliba social media uu jiro, baraha bulshada laidinku baahinaa, alla kuwii wuu furay, way kala tageen, way isnaceen, koolkoolin bay ahayd, boojay ahayd, inaba caadi ma ah.
Waa walaalka dhibane dhiiga xeeriyo, Wada dhalashadana dhaqankeedii maro, qalbi jecel dhanka maru soo dhowow.
Qalbi dhaawac qabaa walba qalbi dhaawac qaba dartaa usoo dhawow. Waa walaalkaa dhibana dhiigga xeeri, waa walaalka ninka horta dhibanaha ah, waa nin horta walaalka xigta tihiin oo dhiig wadaagtaan. Marka dhiigga xeeri, yacni dhiigga xeeri waxaa laga wadaa wada dhalashada. Bal eego xoogaa dee naxariis iska baaro, walaalo, soo dawaco. Waxaad samaysaa bal dhiig intaad xeeriso haaye oo xoogaa dhiig iska yarbaartay iyo wada dhalashanimo ah, bal qalbi dhaawac qabo adig ku jecel usoo dhawow, bal usoo dhawow xaggiisa, usoo durug aad.
Kuwa jecel dhibkeen waxay dhodhoobayaan, waynan kala dhunno dhismihiyo xubbi cuduriyo dhurwa midba dhinaca ku cuno.
Waynu kala dhunno dhismihiiyo xubbiga, dhidirkiiyo dhurwaaga midba dhinac ku cuna. Kuwa jecel dhibtan waxay dhadhoobayaan oo kuwaadaan sheegayo, kuwa mar walba dadka inay kala tagaan jecelo, war xuma tashiil ahoo nacab ahoo la yaqaano, qof walba oo murti ku hadlana uu ka ducaysto. Saas darteed kuwa dhibka wada ee yani dhibkeena jecel waxa ay dhoodhoobayaan waa wax isku keendaroona kala geeyey. Waynu kala dhunno dhismaha iyo xubbigii iyo dee mustaqbalkii aan lahayna, dhidirka iyo dhurwaagaa midba dhinac ku cuna. Dhidirna waa laakiin waa kaabagoos inkaar qaba yar yar aho weerduuc baa la yihahdaa. Dhurwaagan waaweyn waa ka yar yaryahay. Marka dhidirkiiyo dhurwaaga midba dhinac ku cuna ayuu yidhi, midba dhinac ka daldasho, dhinac ku cuna. Waa arrin aad iyo aad cajiibkiisa ule weeyaan.
Ku yiri baan ku yiri qofada xaalka iyo dhuux wadaagtihin, hadduu khalaad mardhooco dhayma loo daya, balse kala dhaqaaq, balse kala dhaqaaq cadowgu dheefu yahay.
Khalad mar dhaco dhaymo loo dayaa, balse kala dhaqaaq cadow dhaaf u yahay. Waxay gabagabo u tahay erayadii iyo yani codkii macaanaa ee Liibaan Wadani. Waa nin aad u dayar, filayana hadda inuu dhaantada kusoo biray oo horaan uma aqaanin wejigiisa. Waxaan ku leeyahay hidda iyo dhaqanka xooji, dhaantaduna ha kasii dallicin oo meel kale ha kasii aadin. Hiddii dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo dib usii baar. Abwaan baa tahay, erayada baa dad qortay, hor soco. Waxaan meesha ka marnayn erayada, waxaan ka wadaa, waxaan meesha ka marnayn dhalinyarada ciyaaraysa ee tiimka ah. Way iga gadan yihiin aab, way iga gadan yihiin. Waa dhalinyaro aad u tababaran oo layliyan weeyaan, si fiican loo layliyey, si fiican baa baarka looga gooyay, ma fahanta? Jig bay kaga siinayan baasha, inaba caadi ma ah. Waxaan filayaana meeshan inay tahay beerta nabadda ee Muqdisho. Waxaan filayaa inay tahay beerta nabadda ee Muqdisho. Haddaysan ahayn, Cadaado iyo dhankaas ay tahay. Haddaysan ahaynna, waan gudaha Soomaaliya meeshay tahay. Idinkaa garanaysiina iyo macaltiimka soo qoraa. Aad baad umahadsan tihiin barnaamijka sheergareeya.